Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Shirka dhamaystirka maamul u sameynta SSC Khaatumo oo mar kale baaqday kadib markii ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka.
Maamulka SSC Khaatumo oo weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeday furitaanka shirkaas.
Somaliland oo sheegtay inay albaabada u laabtay xarun caafimaad oo lagu eedeeyay inay sabab u ahayd dhimasho qaldan la siiyey.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan oo ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Hogaamiyeyaasha mucaaradka Kenya oo madaxweynaha wadankaasi ugu baaqay inuu iscasilo kadib markii uu amray in la toogto dadka dibadbaxyada dhigaya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Duuliyayaashii waday diyaaradii Air Hindiya oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen shilkii ay gashay diyaaraddaasi.
Iyo dad ku dhintay dooni ku degtay xeebaha Jamhuuriyadda Dominican.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu tahay 12-ka Julaay 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka aanu ka heleyno waxay sheegayaan in maanta mar kale uu dib u dhacay shirkii lagu dhamaystirayay dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo la filayay in maanta uu furmo. Waxaana halkaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha. Shirkan oo qorshuu ahaa inuu furmo maalinta Khamiis aheyd ayaa dib u dhacay kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar kamid ah ismada dhaqanka ay ku qalqaybsameen hanaanka shirkaasi uu u furmi lahaa iyo sidoo kale markaa dowladda ay wax u wadana ay kasoo horjeedaan. Waxaana maanta mar kale uu dib u dhac ku yimid, sababtana waxaa markaa ay ku sheegeen maamulka SSC Khaatumo inay tahay in weli howlgalka ama qorshaha shirkaasi lagu furi lahaa uu socdo, maalinta biritaana uu furmi doono, ayagoona siyaasiyiinta mucaaradka ah maamulkaasi ay ku eedeeyeen inay carqalad ku yihiin dib u dhiska lagu sameynayo ee SSC Khaatumo oo markaa maamul rasmi ah dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay u aqoonsato. Wararkii ugu dambeeyey wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa soo koobaya.
Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ku warramayaan in uu dib u dhacay shirkii maanta la filahayay inuu halkaasi ka furmo, kaasoo lagu dhammaystirayay maamul goboleedka cusub SSC Khaatumo. Shirka dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa sida lasoo tabinaya waxa u baaqday isqabqabsi siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafaba ka taagnaa magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeya isimada dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, kaasoo ku aadan sida looga qaybgalahayo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in shirka u baaqday arrimo farsamo iyo sidoo kale imkaaniyaadkii shirka u baahnaa oo aan soo dhammaystirmin. Hase yeeshee waxa uu si rasmiya shaaca kaga qaaday in maalinta beriya uu magaalada Laascaanood ka furmi doono shirka dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo, isagoona sidoo kale dignin u diray xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda shirka dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa kan wasiirka warfaafinta Najiib Barqadle oo arrimahaasi sharaxaya.
Shirka wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystirayo darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna ma ahe, berrita haddii laha idmo waa furmayaa shirku. Jadwalkii loogu talagalay habsamiyo socodka qabsoomidda shirka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaahay iidamkiisa waxaynuna rajaynaynaa si nabadgelyo ah, wanaagsan, hannaan deggan ah wax waliba inoogu dhammaadaan. Shirkuna berri buu furmaya haddii Ilaha yidhaah. Waana eedeeyeen, laakiin eeddu waa loo kala egyahay.
Nin baa laga sheegay hadal aan ku garte, waa hadleen waana garannay. Siyaasado bannaanka laga keenay, la soo xawilay oo meelo kale inooga yimid, aragtiyo kala xambaarsan oo badan baa ka muuqda. Haddaynu si kale uga ka dhigno, qolada mucaaradku sibaad mooddaa inay huwan u yihiin, huwantii nimankaasi sheegi jireen. Wax badan baa isku dhex huursan, wax badan baana ishuwan. Rag badan oo odaytinimo badani ku jirtaa jira, lexjeclo badan dalka u qaba, laakiin aad moodda si wax uga simbiriixdeen. Rag badan oo aanu ku tuhmayno oo gacan bidixayn iyo siyaasada xawilaadana waa jiraan. Waana kelmaddii aan ku bilaabay ahayd hadal aan ku gartee. Rag badanoo hadlay waxa ku jira dubaaqoodaa laga gartay shaqaday hayeen. Laakiin dowladnimadu waa iraadatu shacab bay dowladdana ku dhisan tahay, waa doonis shacab wey. Taasaynuna ka dhabaynaynaa, taasaynu ka midho dhalinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Si kastaba haatee, dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxaa hareeyey isqabqabsiyo siyaasadeed kaasoo u dhexeeya isimada dhaqanka, mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, waxaana la filaya maalinta beriya uu shirkaasi ka qabsoomo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Somaliland ayaa sheegtay inay albaabada u laabtay xarun caafimaad oo lagu eedeeyay inay sabab u ahayd dhimashada bukaan dawo qaldan la siiyey. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan shatiga ka haysan Somaliland ay albaabada u laabi doonaan kadib markii ay dhibaatooyin ay kala kulmeen bulshada qaybahooda kala duwan. Hadalka wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dhacdo magaalada Hargeysa ee ka dhacday bukaan daawo u doontay xarun caafimaad si qaldan ay u siiyeen ee uu geeriyooday. Waxa uuna wasiirku sheegay in xaruntaasi laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan, sharcigana lala tiigsan doono.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay runtii case maalmahanba social media ku jiray oo la isdhex marinayay, kayskaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah. Runtii kayskaa markaanu maqalay, wasaaradda caafimaadku sida ay dee nool maalmeedkeeda ka mid ka ahayd way ka howlgashay. Guddi gaara ayaan u saaray oo runtii soo baadha kayskaa. Waxaan ogaanay inuu jiro oo xarumaha caafimaadka meel ka mid ah oo ku taalla xaafadda Hargeysa uu kayskaasi ka dhacay. Horta waxaan u taxsidaynayaa inankaa dhintay 26 jirka ah, Ilaahay u naxariisto, faamiligiina samirian Allaha ka siiyo. Markaa ka wasaarad ahaan runtii si fiican baan uga howlgallay kayskiina, waan soo xaqiijinay. Way jiraan runtii warar sidii ay cadaaladdu ahayd ama runtu ahayd la garan maray oo aada loo buunbuuniyey, laakiin kayskani waa kays dhacay oo dee maad aragtay iminka aanu soo xaqiijinay. Marka walaalayaal, halka waxaan ka caddaynaynaa maanta in wasaaradda caafimaadka runtii ay mas-uul ka tahay ummadda Somaliland, ay caafimaadka mas-uul ka tahay saqiir iyo kabiirba. Marka annagu taa ka duulayna, agaasimuhuna uu aada ugu dheeraaday arrinkaa, waxaanu ka soo saaray go'aamo dhowr qodob ah kayskaas si uuna dib ugu dhicin. Kow, horta xaruntii caafimaadka ee maad aragtay servickaa bixinaysay waanu xidhnay oo maanta way xidhan tahay. Laba, dhammaan in hay-ada qofkii dambiilaha waxaanu isagana u gudbinay hay-adaha ay qusayso si waajibaadkooda ay uga gutaan.
Dhanka kale, wasiirka ayaa ugu baaqay xarumaha caafimaadka ee aan haysan sharciga inay ku qaataan muddo 3 maalmood gudahooda, xaruntii ku qaadan weydana albaabada loo laabi doono. Wasaaradda ayaa ka codsatay bulshada Somaliland in xarunta caafimaadka ay ka shakiyaan ay usoo gudbiyaan xogteeda si tallaabo looga qaado.
Dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan haysan permitka ay wasaaraddu bixiso iyo laysanka NHPC bixiso inay muddo 3 maalmood gudahooda ay kusoo qaataan, gaar ahaan ay wasaaradda ku yimaadiin. Wasaaraddu way furan tahay, qaybta laysanka bixisa, permitka xarumaha caafimaadkeen haysanin muddo intaa leeg haddii ku iman waayaan waxaa laga qaadi doonaa shaqo waafaqsan muxuuha sharciga.
Hadalka wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa kusoo beegmaya kadib markii bukaan daawo u doontay mid ka mid a goobaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa daawo qaldan ay siiyeenna u geeriyooday. Waxaana wasiirka uu tilmaamay in xaruntaasi ay laamaha ammaanka gacanta ku hayaan, shaqaalihii ka shaqaynayay sharcigana lala tiigsan doono.
Wuu mahadsan yahay wariyahena Cali Aadan Axmed. Markana haddii aan eegno gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi, saraakiil ciidan ayaa ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Uheliye oo ay la socdaan saraakiil ciidan ayaa lagu soo waramaya in ay u jiheyseen degmadaasi Maxaas, ayagoona ka baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Ujeedada ayaana lagu sheegay inay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo markaasi qeybo kamid ah gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan ay la wareegeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa iskugu tegay mas-uuliyiinta gobolkaba degmada Maxaas, halkaas oo laga wado abaabulka ka dhanka Al-Shabaab sidii kooxdaasi looga saari lahaa degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale hoos yimaada oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen. Gudoomiyaha ayaa la sheegay in markaas uu Maxaas u wado gargaar dhowaan markaasi ay ka gudoomeen maamulka ama dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya, halkaas oo lagu talagalay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka Al-Shabaab kula jira sahaydaasi in halkaa la gaarsiiyo, maadaama dhaqdhaqaaq aada u culus uu ka socdo degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, oona lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay soo galeen ee gobolka Hiiraan, si gaar ah degmada Muqori oo dhowaan dagaal culus uu ka dhacay.
Waa hagaaga dhegeystayaal, markana xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa howlgal qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey tuulo hoos tagta deegaanka Garasyaani ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgalkaas ayaa la sheegay in ay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaarayo in ka badan lix ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay iskaga kala gooshayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kalena ay ka furteen hubkii ay siteen maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee howlgalka qorsheysan ee fulinayay. Sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka baxsaday ciidamada deegaanka markii ay weerarka ka fulinayeen tuulada hoos tagta deegaanka Garasyaani ee gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey howlgalkan qorsheysan ee ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee gobolka Hiiraan ay ku dileen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, hubkoodana ay kaga furteen.
Howlgalkaasi qorshaysan waxaana fuliyey ciidamada deegaanka. Kooxahaas khawaariijta ayna maaragtay muxuu ahaay dhabagal u sameeyeen, wadda ay marayeen oo marin u eeday, halkaasay ku xasuuqeen. Agabka lasoo bandhigay ayay ka qaadeen. Marka khawaariijna waa lagu laayay meeshaasoo waktigeeda la iskor saaray. Waa deegaanka Garasyaani, meeshana waxaa la yidhahdaa Xashiir iyo Burka Nirig ayay u dhexaysaa. Nimankaanu marka niman muxuu ahaay halkaas iyo dhagaxa Dhurwaale ama maaragtay Ceeldheer iyo Ceel la Hela iskaga carooran jiray oo halkaas ku dhuumaalisan jiray ayay ahaayeen. Runtii marka ciidamadan geesiyaasha xaqudirirka ah ay xogtoodii heleen, halkaasay maaragtay u galeen waana ku xasuuqeen. Nimanka khawaariijta intaan hubno hadda waa lix, inay ka badan tahayna waa suurtagal, laakiin intaan hadda xaqiijino sardeenkoona xaqiijiyey ilaa lix ruux weeye. Dhaawacyana way jiraan oo maaragtay ilaa laba qofoodoo. Runtii sidaad aragtayba waa lix AK oo AK-47. Marka shan waa muxuu ahay dhaxlaa baa la yidhahdaa, halna geeslaa baa la yidhahdaa, waa dababadiil. Hadda xaaladooda iswarsama baahno. Nimankaasu marka waa la dilay, nin nool qorigiisa lama qaato, marka halkaasay ku caddahay. Marka nimaan la dilin qoriga lagama qaadin. Howlgalkaasi qorshaysan oo wanaagsan u dhacay, ciidamada deegaankaa fuliyey.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee macawisleyda waxay qaadayeen weeraro qorsheysan, kaasoo ay ku qaadayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Hogaamiyayaasha mucaaradka Kenyana waxay madaxweynaha waddankaas ugu baaqeen inuu iscasilo kadib markii uu amray in la toogto dadka dibadbaxyada ka dhigaya magaalada Nairobi. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaasha mucaaradka Kenya ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto inuu iscasilo kadib markii ay sheegeen inuu ku kacay falal la xiriira jebinta sharciyada caalamiga iyo sidoo kale dastuurka u yaala dalka Kenya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Kenyaatiga ah waxay tilmaameen in hadalkii dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha waddankaasi Kenya William Ruto ee ku aadanaa in la toogto sidoo kalena lugaha laga jebiyo dibadbaxayaasha iyagu doonaya inay boobaan goobaha ganacsiga, arrintaas oo ay sheegeen inay tahay hadal muujinaya sida madaxweynuhu uu fududeysanayo in hay-adaha ammaanku iyo ciidamada booliskuba ay dilaan dadka shacabka ah. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kenya Kalonzo Musyoka ayaa waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dhawaajiyey Ruto ay ahayd in la toogto dadka dibadbaxayaasha ah ay muujinayso Hadallo ku aadan jebinta sharciga iyo dastuurka dalkaasi Kenya, sidoo kalena ay keeni karto in baarlamaanku uu ku soo eedeeyo xilka qaadis hogaamiyaha waddankaasi Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa Arbacadii sheegay inaan la aqbali karin dibadbaxyaasha iyagu boobaya goobaha ganacsiga, sidoo kalena jajabinaya goobaha ganacsiga. Waxaanu ka dalbaday ciidamada amnigu inay toogtaan dibadbaxayaasha, isagoo sheegay in laga rabo ciidamada boolisku inay lugaha ka jebiyaan dibadbaxayaasha. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen ciidamada booliska Kenya inay isxakameeyaan, joojiyaanna dhibaateynta dadka shacabka ah. In ka badan 50 ruux ayaa lagu dilay dalka Kenya tan iyo markii ay dib u bilowdeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda waddankaasi, kuwaasi oo dalbanaya in xukuumaddu ay meesha ka baxdo, sidoo kalena uu iscasilo hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto. Siyaasiyiinta mucaaradka Kenya waxay sheegeen in Ruto ay qasab tahay inuu banneeyo xafiiska, maadaama ay sheegeen inuu ku fashilmay wax ka qabashada arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaanay tilmaameen in hadalladii dhowaan ka soo yeeray Ruto ee ahaa in la toogto dadka dibadbaxyada dhigaya inay kasoo horjeedo dastuurka iyo sharciga u yaala dalka Kenya, ayna qasab tahay inuu iscasilo hogaamiyaha waddankaasi Kenya William Ruto. Si kastaba haatee, toddobaadii lasoo dhaafay dalka Kenya waxaa ka dhacayay dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo magaalooyinka waaweyn ee dalka ka dhacayay, waxaana dibadbaxyaashu ay dalbanayaan inuu iscasilo madaxweynaha waddanka Kenya, sidoo kalena ay meesha ka baxdo xukuumaddiisa. Sababtuna waa in lagu eedeeyey sicir barar ka jira dalka Kenya, duruufo dhaqaale, shaqo la'aan baahsan iyo arrimo kale.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, warbixin horudhac ah oo ku saabsan shilkii diyaaradeed ee Air Hindiya ee ka dhacay amaba dhacay bishii Juun ee sanadkan ayaa lagu ogaaday in labada matoor ee lagu xakameeyo shidaalka ay ku sugnaayeen goobta la jaray, iyadoo ahayd inay damiyaan matoorada daqiiqado ka hor inta aysan diyaaraddu dhicin amaba ay ku dhicin garoonka diyaaradaha Ahmedabad. Cod laga soo duubay qolka diyaaradaha laga hago ayaa lagu faahfaahiyey warbixintu. Waxa ay muujinaysaa jahawareerka ka dhex jiray labada duuliye. Mid ka mid ah codadkooda ayaa la maqlayaa isaga uu weydiinaya saaxiibkiisa sababta uu u damiyey matoorada. Duuliyaha kale ayaana ku jawaabay inuusan sidaasi sameynin. Kooxo khubaro ah oo ka tirsan hay-adda Hindiya ee qaabilsan baarista shilalka diyaaradaha ayaa sameeyey baaritaan, iyadoo la isweydiinayo sababta duuliyayaasha ay u sameeyeen arrintani sababtay dhimashada in ka badan 260 qof.
Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, afar muhaajiriin ayaa geeriyootay, ilaa iyo 20 kalena waa la laayahay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Jamhuuriyadda Dominican. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in iyagoo markaasi dadka ay u socdeen inay maraan badda, iyagoo markaa doonayay in ay galaan gudaha wadanka Mareykanka, hase yeeshee naftooda ay halis ay geliyeen. Wakaalada difaaca madaniga ee Dominican oo ay soo xigtay wakaalada wararka AFP ayaa sheegtay in 17 qof oo kale lasoo badbaadiyey doonida ay saarnaayeen ku dhowaad 40 qof, waxaana markaasi ay kusii jeedeen Puerto Rico oo ka tirsan dhulka Mareykanka. Kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegay inay markaasi baadigoobayaan dadka lagu laayahay badda, kuwaas oo la aaminsan yahay inay geeriyoodeen.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN qodobka ayaa ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena ee nabadgelyo.